Ikhwaani wa akhwaati fillah, dabaaldega la muujinayo iyo farxadda la muujinayo iyo isdhexgalka rag iyo dumarka iyo heesaha iyo qaawanaanta caawa kale oo la sameeya dunuub weyn oo kabaa'ira weyn. Rabbi subxana wa tacala ha looga cabsado. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilahi, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi man ihtadaa bihudaa, ama bacd. Qaala Allahu caza wajal: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Rabbi jala jalaaluhu adduunkan isagaa abuuray, samaawaadka iyo dhulalkana isagaa abuuray, inta udhexaysana isagaa abuuray, badaha iyo buuraha Rabbi subxaanahu wa tacaala baa abuuray. Waxaa guntooda ku jirana cid aan Rabbi ahayn subxaanahu wa tacaala ma garanayso. Maalintii uu abuuray cirarka iyo dhulalka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala bilaha sanadka wuxuu ka dhigay 12 bilood, ismana bedelaan. Muxaram ayaa ugu horeysa, waa bilaha hijrige, Dilxija ayaa ugu dambaysa. Maanta waxaynu ku jirnaa maalintii ugu dambeysay ama 31-dii bishii Disembar 2021-da sanadka milaadiga. Caawa oo ay bilanayso 1-da bisha koowaad 2022-da, waxaad ogtihiin waa habeen dadka intooda badani ay dabaaldegaan. Waxaa la sameeyaa xaflado, waxaa la muujiyaa farxad, waa la heesaa, music ayaa la tuntaa, waxyaalo badan oo muxaramaad ah ayaa caawa oo kala dhaca. Haddaynu isweydiino su-aal ama aan su-aal weydiiyo dadka codkayga uu gaarayo oo aan idhaahdo maantay bisha hijrigu maxay tahay, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a dadku inaysan garan. Waxaan ka hadlayaa dadka muslimiinta ah, maxaa yeelay waxaa yar inta isticmaala bilaha hijriga ama ay Soomaalidu qaarkood u taqaano bilaha islaamka. Sidaasuu ahaa muslimiintu oo ay ku dhaqmi jireen ama ay tirsan jireen bilaha hijriga ah, maxaa yeelay bilaha miilaadiga ah cibaadadeenu tacalluq iyo xiriir lama leh. Cibaadadeennu waxa ay xiriir la leedahay waa bilaha islaamka ama hijriga loo yaqaano. Bisha sagaalaad ee hijriga, sanadka hijriga bisha sagaalaad, maxaynu samaynaa? Cibaadadee samaynaa? Waxaynu samaynaa, waynu soonnaa. Waxaa ku aadan bishii Ramadaan. Bisha sagaalaad ee miilaadiga waa Sebtembar. Sebtembar miyaa la soomaa? Haddaysan ku soo aadamin Ramadaantu miyaa la soomaa? Maya. Caashuuraa soonkeeda iyo Carafa soonkeeda iyo xajkii iyo soomkii bishii Ramadaan kulli maxay ku tacalluqaan? Waxay ku tacalluqaan oo xiriir ay la leeyihiin waa bilaha hijriga wey. Laakiin maantay caalamka oo dhani in yar ma ahane lama isticmaalo, wax laguma darsado. Waad aragteenoo bisha Ramadaan marka la isweydiiyo la yidhaahdo imsaa ka dhiman, maxaa nooga dhiman, bilo, maalmo, asaabiic, dadka intaba badan ma garanayaan. Maxaa yeelay lama adeegsado oo lama isticmaalo bilihii hijriga ahaa. Sidaas daraaddeed xafladda caawa oo kale la dhigo ama muujinta la muujiya farxado iyo damaashaadii, shareecada islamka maxay ka qabtaa? Waxaynu ognahay dadka muslimiinta ahi shareecada islaamku waxay u banaysay ama ay siisay laba ciidood, ciid saddexaadii ma jirto. Caawa oo kale dadka intooda badani waxa ay u tahay habeen ciideed. Tahniyadaha iyo hambalyada la isdhaafsiisanayaaye haddaad u fiirisid inta badani waxa ku tacalluqo oo ku jira ama xiriir la leh waa sidii ciid oo kale. Ciiddaasi ciid islaam ma ahan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuu sheegay oo wuxuu yihi laba ciid baan leenahay, ciid uladxa wa ciid ulfitri. Labadaas ayna tahay dadka muslimiinta ahi inay muujiyaan farxadooda, inay muujiyaan rarayntooda, inay quruxdoodii iyo wanaagoodii iyo nicmada Ilahi subxana wa tacala iyago ku sugan inay muujiyaan. Caawo kale waxaa dabaaldega dadka muslimiinta ahayn, la dabaaldegooda iyo la damaashaadkooduna tashabuh iyaga oo kale ayuu noqonaya, in iyaga la iska dhigdhigo.
Nabiguna waa noo diiday sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Xaraam weeye inaynu tashabuhno oo aynu iska dhigno ama aynu ku dayanno dadka gaalada ee muslimiinta aan ahayn. Midda kale, 2021-dii aad soo xisaabsatay way dhammaatay, sanad baa kaa tegi. Ma inaad naxdid oo aad murugootidba, mise waa inaad damaashaadid oo aad faraxdid wey? Miyuusu nabigeenu oran sala Allahu aleyh wasalam, sanadba sanadka ka dambeeya uu ka shar badan yahay? Miyaan maalin kasta oo ku dhaaftaaye iyo qorax kasta oo cusubi oo kuu soo baxdaaye miyaysan malakulmowdkii kuu soo dhoweynaynin? Miyaysan geeridii kuu soo dhoweynaynin? Miyaan qabrigii kuu soo dhowaanaynin? Haddii maanta lagu siin lahaa maalmo tirsan, bal bilo tirsan, bal sanado tirsan, haddii lagu siin lahaa, lagu odhan lahaa 3 sana adduunka kaaga dhiman, habeen kasta oo ku dhaafaayay waa murugoon lahayd. Iska dhaaf in lagu yidhaahdo saacadaa kuu dhimane. Ma qof geeridiisii yaqiiqsan oo xaqiiqsan inay u imaanaysaa waqti dhow ayaa u dhowaanshaheeda u farxa ama u damaashaada ama u sacabtuma? Maya, maya. In la isxisaabiyo oo nafsadda lagu noqdo oo waxa weeye wixii waqtigoo tegey dib loo fiiriyo oo la qaabilo waqtiga cusub, lagu qaabilo taaco Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ahayd. In laga murugooda ahayd waqtiga tegey. Laakiin sinkaygii iyo cumrigaygii ayaa maanta wax ku darsameen baan u damaashaadaya oo aan u faraxsanahay, caqli toosan maaha. Maxay shareecada Islaamka ka qabtaa baynu isweydiinay marka. Laa yajuuz, xaraam wey in la dabaaldego oo la muujiyo farxad. Lagama hadlayo in la heeso iyo rag iyo dumar inay isdhex galaan iyo in la muujiyo waxyaala iskood muxaramaad laga hadli maayo. Laakiin in farxad la muujiyo, loo dabaaldego oo loo damaashaado sanad cusub inuu dhashay, xaaraam wey. Bilaha hijriga ahna ahmiyad in la siiyo oo la bartaana daruuri wey. Maxaa yeele waxaa ku tacalluqa baynu nidhi cibaadadeenna iyo diinteenna. Maxaa looga tegay bilihii hijriga ah oo loo isticmaalaa bilaha miilaadiga ah? Waa su'aal ay tahay inaan aniga iyo adiguba isweydiino. Goormaa laga tegey? Maxaase looga tegey? Maanta waxay maraysaa iska badaa bilihii iyo maalmihii in dowladihii muslimka ay bedelaan. In badanoo ka mid a maanta duwal islaamiya jimcada waxaa laga dhigay maalin shaqo, sabti iyo axaddana waxaa laga dhigay maalmo feesta ah. Imaaraad baa ugu dambeysay, waad ujeedeen. Jimcaha maalin shaqaa laga dhigay, nisfa alyowm, maalinta barkeed inay tahay maalin shaqo. Annaga Soomaaliya khamiista half day baa la shaqayn jiray ama iskoolaadka la aadi jiray, soo maahayn? Jimcadana waxay ahayd maalin oo la fariisto oo ummadda u tafaruqaa salaadahoodii iyo cibaadadoodii, salaadii jumcada la aado. Ilaa cahdi qariib Imaaraadka saasuu ahaa. Waad ujeedeen asbuucyadii ugu dambeysay waxaa laga dhigay sabti iyo axaddii maalmo la fadhiisto oo shaqada laga joogo, maalintii jimcada ahaydna waxaa liyi maalin shaqa wey. Halkaasuu caalamku u socdaa. Bilihii islaamka waa laga tegey, maalmihii muslimiintu qiimayn jireenna oo ay nasan jireenna waxaa laga dhigay maalin shaqo, maalmihii yahuudi iyo nasaaradu ay fadhiisanayeen. Ila nabiga noo sheegay sala Allahu alay wasalam, annaga jimcaan qaadanay, yahuudna sabti bay qaadatay, nasaarana waxay qaadatay yowm alaxad. Weliba Ilaahay baa dhaafiyey sabti inay jimco inay qaataan oo fadligeedii annagii noo dooray. Laakiin annaga waxaan maanta u degdegaynaa, u cararaynaa labadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga leexiyey, tii Ilaahayna siiyey oo jimcadana waynu ka cararaynaa. Heerkaasaanu maraynaa. Ikhwaani wa akhwaati fillah, dabaaldega la muujinayo iyo farxadda la muujinayo iyo isdhexgalka rag iyo dumarka iyo heesaha iyo qaawanaanta caawa kale oo la sameeya dunuub weyn oo kabaa'ira wey. Rabbi subxana wa tacala ha looga cabsado, nafsadiinana badbaadiye, tan muslimiintana badbaadiyo. Muslimiinta fitan iyo dhib idinku aad samaysan daraaddeed yaa Rabbi subxana wa tacala u halaagin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.